Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii aragtida dadweynaha oo alaba xiliyadan oo kale aa ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijkeenna daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa dhibaatada uu qaadku caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan intaba uu ku hayo bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Daawasho wanaagsan. Magaalada Hargeysa iyo dadweynaha reer Hargeysa siday arrintaasi uga dareen celinayaan.
Runtii tani ma aha mid iminka bilaabatay ama mid iminka la ogaaday dhibaatada qaadka ku leeyahay bulshada. Marka ma aha mid dee iminka dadka kusoo dhacday, waa wax waayo waayo soo socon jirtay, waa wax qarniya soo socon jirtay, waa aafo inta badani ummaddu ay ka hadasho, ee culummadu ay ka hadleen, nadwo noqotay, muddo badan laga hadlayey. Haddaba maanta qof kastaba wuu garan karaa dhibaatada qaadku caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba uu ku leeyahay bulshada. Qof kastaaba waa garanaya. Waxaan xasuustaa amaan yar daawaday clip yaroo ka hadlaya berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laysku jiray, dowladdii militariga ayaa waxay damcday inay qaadka joojiso. Waa dowladdii militariga, waxay ahayd markaa dowladda xoog leh, waxna way diidi kartay, waxna way yeeli kartay. Tan iskabaddaa, waxaa la damcay in la joojiyo qaadka, ayaa la damcay in la joojiyo. Waxaa Hargeysa lagu soo gelin jiray dameeraha ayaa lagu soo gelin si kontarabaan oo dadku fahmin ayaa lagu soo gelin jiray. War maanta haddii la yidhahdo qaadkaa la joojinaya, wax kastaaba waxay horta ku wanaagsan yihiin baashu meesha ka dhimatay in laga qabto. Bal maanta kaba soo qaad haddii la yidhahdo qaadkaa la joojinaya, horta kow horta waxa la isweydiiyaa maaha in lagu soo dhexdhaco maaha. Qaadka dad baa ku nool, hooyooyin baa awlaadooda uga soo saara, maciishada uga soo saara, qaranka laftigiisa ayaa askartiisa mushaar ku qaata. Ilaa qaadku markuu soo gelayo waxaa laga qaadaa cashuuraha laga qaadaa. Waayi haddaba intaasiba waxay u baahan tahay yacni in la kantaroolo ayay u baahan tahay, oo intaaba wax laga soo qabtay u baahan tahay. Haddii aynu nidhaahno waar balqaadka aynu yacni maxaanku idhaahdaayey, hadday la doonayo in la dabargooyo dadka xukuumadda wax kastaba horta iyaday ka fulaan soo ma iyagaaba jawaana loo dejiyaaba. Marka waxaan lama joojin karo, lama joojin karo, dhibaatadaasina weligeed waa soconaysaa. Laakiin midun baan ugu baaqi lahaa un anigu midun baan odhan lahaa, war balqaadka bal hala yar xadaaradeeyo un, waa la cunaa, waa caadi, hala xadaaradeeyo. Iminka waddooyinkeenna haddaad martid, waddooyinkeenna iminka haddaad martid, meel kastaba waxaa yaalla qaadkii unbaa saa ugu daadsan. Waxaan ogaan adhigii ayaa magaaladii laga saaray, adhigii waa la guriyey, kole hawshooda waa la wadaa, waa la saaray. Waay haddaba adhigii markii magaaladii laga saaray, xashiishkii iyo qaadkiina waa yaallaa. Taa miyaanay ka habboonayn haddii dowladda hoose odhan laga war bal cuna, laakiin meelaha lagu iibinayo iyo dadkan qaadanaya bal si wanaagsan ha loo macaamilo. Marka bal qashinkooda iyo xashiishkooda un annaga dhinaca un ha la yar wanaajiyo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, waad mahadsantihi.
Fikraddeeda ka dhibto dhibaatada qaadku ku hayo bulshada reer Somaliland. Qaadku waa aafad dabiici ahoo dee dalkeenna ku habsatay iyo dadkeenna waa masaa'ib. Qofku waxaad mooddaa marka uu kolayga tegaya uu soo qaadanayo qaadka inuu falan yahay oo goor allaaliyaalo goor uu lacagtii intuu qaatuu kolaygii tegey malayn maysid. Markaa barnaamij lagu xakamaynayo qaadka isla markaana lagula dagaalamayo dhibaatada qaadku uu leeyahay caafimaad ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan iyo yacni xaaladda nabadgelyo qofka bini'aadanka ay ku sugan yahay. Mararka qaar waxay xitaa kugu kalifaysaa haddii problem qof ku furan yahay ood qof kala islaysaan inaad qofkaa disho ama yacnihii aad personal attacking ku samayso ood weerarto adigoo yacnihii dareemaya dee wax la yidhaa mirqaan. Marka qaadku dhibaatooyin fara badan buu innaga inagu haya, wax allaaliyaala wax inooga yimaado beddelkeeda aynu helaana ma jirto. Marka qaadku waxa weeyaan waa shay aafa ah oo dalkeena iyo dadkeenaba dee ku habsaday caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, nadaafad ahaan. Dowladdu dee haddii ay qorshe ka yeelato, inkastoo cashuurada ka qaadato, haddana haddii ay helayso wixii ay ku beddelan lahayd, waxa fiican in la xakameeyo oo waxa weeyaan la sameeyo nidaam adagoo lagula dagaalamayo dhibaatada qaadka. Marka caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan uma fiicna bulshada qaadku, saamayn badan ayuu ku yeeshay bulshadeenna. Waad arkaysaa xitaa dad badanoo waalanoo garaabo urursanayaa jira. 75% dadka waasha waxay cuneen garaabo. Uu meelahaasuu gelaya wuxuu odhanaya qori aniga ii dhiibo, isagoo meelaha waddooyinka ka urursanaya ad arkaysa. Marka waxa weeyaan maalin walba qof baa waashood isagaa waala. Marka waxa weeyaan in Ilaahay daaha inaga qabto culimada iyo dadka in masaajidada laga kaco oo qolyadan dowladda oo wax la joojin karaya dee kolley lama aho intaasoo sanuu socday. Waaba maalmuhu qaaliyooma waa adiga arka waxay dadku sameeyaan oo magaaladan ka fadhiyi jiray baan u baahanay bay ku odhanayaan. Marka waa dhibaato bulshada haysata weeye. Ilaahay dee haynaga joojiyo, waa awoodda Ilaahay, inagu ma joojin karro oo waa baynu falannay.
Laakiin Ilaahay baynu dee weydiisanaynaa iyo dee dowladdan dalka ka taliso Ilaahay garadsiiyo.
Dhibaatada qaadka haddii laga hadlayo, hortay sidii raggii igu horreeya sheegeenba, waa wax soo socotay boqolaal sano ama kumanaan sano. Siyaasad ahaan haddii la eego, Kenya iyo Etoobiya ayaa inagu haya dhibka ugu weyn ummadda Soomaaliyeed guud marka laga hadlayo. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedin laha, amaba Somaliland waxaan u soo jeedin laha, in hab siyaasadeed la keeno oo lagu xakamaynayo. Horta haddii la yidhaho non stop baa laga dhigaya oo mar baa la joojinaya, lama joojin karo. Laakiin xukuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa ka yeeshaan qorshe, waayo qorshaha waa duulimo horta lagu hayo ummadda Soomaaliyeed. Kenya iyo Etoobiya siyaasadoodu waxa weeye inay ummadda Soomaaliyeed gumaystaan, qaadkaa lambar one kana. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha ka tashato qaadka.
Ra'yigaa haddaan anigu isku dayo, horta qaadku dee wuxuu soo soconayay, qaadku wuxuu ka soo wuxuu inagu dhex jiray boqolaal sannadood buu qaadku dee sidii ayaa beeciisa inagu dhex jiray, mana beerano inoomana yimaado. Nin halkan saaxiibka iga horreeyey wuxuu waa falanay, anigu ma fallin, bulshaduna ma falla. Waxaa jira markii Ingiriiska inoo yimi ee dalkan gumaysiga soo maray, waxba kamaynu faa'iidin, beere kamaynu faa'iidin, masrax kamaynu faa'iidin. Waxaynu ka faa'iidin Ingiriis xitaa 1 2 3 4 bis, wax kale kamaynu faa'iidin. Kenya way naga dambaysay, beeray yeelato, masrax bay yeelatay, dhig waddamada jaarka dhiggeedaa bay ka iibisaa, wuxuu doonaba ha ku keenee, waa baycadyada ka timi, innaguna baycaddaasi baynu iibsanaa. Ee meesha waxa taalla un mar haddii corruption yimaado, imbashality wixii lagu dabaali lahaa unbaa taalla meesha. Dowladdu waynay haddii aan bahalkii la joojin karayn oo uu ina yeeshay oo waxa weeye uu bulshadii dhex galay, waa in beddelkeedii la helaa. Oo Itoobiya, Kenya, haatan Itoobiya inta badan nala jaarehe, dee beddelkeedii waynaynu helaa, oo markay qaadkii innaga lacagteeni qaadanayso aynu innaguna dee helaa beddelkeennii. Anigu inahaas baan kusoo gebagay, laakiin communitygii bulshada lama odhan karo mar baa lasoo wada goynayaa, mar baa lasoo wada jaraya, lama odhan karo. Waa geed Ilaahay leeyahay horta. Mana dadkuna waxay dhahaan waa sixranay, war ma sixranin, dad islaama baynu haa shahaadanayo Ilaahay yaqaana, geedkanna Ilaahay baa iskale, laakiin waynan beddelkee la helaa.
Qaadku aafuu inagu hayaa. Saaxiibkaygii iminka iga horreeyey wuxuu yidhi ma sixranin, waynu sixrannahay, waa khataaranay. 18 jir hadduu inanku gaadho waa qayilayaa. Maxaa ku qasbay? Waxaa ku qasbay waa khataar uu ku dhashay, isagoo aabihii oo khataaran buu dhashay. Marka faa'iidada laga helaana ilkahaygaa waaye. Ilkahayga ma aragtaan? Axad Soomaaliyeed oo iga af qurux badnaa ma jirin, maantana waa kaa. Markaa quruxda gacantaa gacanta saaraa, Allah ina cafiyo wixii ina Ilaahay naguma ciqaabo wixii naga galay. Waan ka toobad keennay, waan iska daynay. 33 sannadood baan cunayey. Sanad walba waxaan isnaa darajaad ka gaadhaysaa. Darajadii aan ka gaadhay waa ilkahaygii, shahaadadii aan qaatay waa ilkahayga. Ilkihan waaye maanta waxa waaye waxaan in yaroo gaabana haddaan isla iibso si allaala saan cuno ma garanayo. Islaantu way ii jilcisaa, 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 Allah barakeeyo. Marka dee nimankiina alka adow, nimankiina alka adow, waar hoy, waar waa taa shahaadadii qaadka. Wallaahi dee ma fagaaraan joogaa, kama sheekeyn karo. Gawdhe fagaaraan joogaa, dhibka uu anigii soo mariyey halkaa kama sheegi karo, waa lagu wada qoslayaa. Id ma halka taaban maayo ataa shahaadadii ataa.
Waxaan odhan lahaa jaadku dal shisheeye inooga imanaya in la iska daayo.
Horta guud ahaan iyo qaadku marka la isku soo wada ururiyo, wax allaale wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Dhibaato badan ayaa uu nagu leeyahay, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid bulsheedba. Qaadka dhibaatooyinkiisa halkan laguma soo koobi karo. Marka laysku soo wada duuduubo, dhinac keliyaata uu qaadku faa'iido uu ka leeyahay haba yaraatee ma jirto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto. Wuxuun baan u arkaa oo aan anigu odhan lahaa ninka qaadka cunaya waxaa iska wanaagsan intu kollaba da waa iska caleene, dee meelahan balka iyo xoogaaga inaynu beeranno iyo maxay ahaday dhirtan, dee inuu iska daaqaa ka wanaagsanaan lahaydba, kana caafimaad badnaan lahayd oo dhibaatana aanu keeni lahayd. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa nimanka qaadka cunaya, yar iyo weyn ha noqdaane, war ha layska taaya bahalkaas, wax allaale wax faa'iiduu leeyahay ma jirto. Anigoo soo gaabinaya, haddii aad weydiisid waxyaabaad la yaabisid waxa ka mid ah nin qayili haddaad waraysataa tanayd imisaad ku soo qaadatay, lacag aad u badan buu odhanayaa. Reerkiisi way ka qatan yihiin, isagiisi way ka qatan yihiin. Haddaad su'aal labaad ugu xigsa ay tiraad faa'iido maxaad ka helisuu leeyahy, wallahi waan iska cunaynaa inbuu ku leeyahay. De markaa muu waalan yahay markaa mise uu miyir qabaa? Marka waxaanu odhan laan ugu soo gebagabayn lahaa qaadka ha laga waantoobo, dhaqaalaheenni buu qabaa.
Etoobiya dhaqaalaheenna bay qabtaa, nin Xabashiyo nin Oromaynu geynaynaa, waddankeennina wayni ka arkaya. Markaa qaadka aynu ka waantoonno. Dowladdana waxaan leeyahay siday u xakameyn lahayd ha loo xakameey, inkastoo dowladda laftarkeedu daay qolooyinka waaweynka ugu duubta ay yihiin oo ay aad ugu badan yihiin iyaga laftarkoodu.
Anigu in fara badan baan tijaabiyey qaadka, weligay ma cunise, dee waan ka warhayaa, dadkan ka warhayaa, aafooyin badan buu ku hayaa. Sida ay kuwii iga horreeyey sheegaanna, dadka kani waxa weeye waa filan yahay, qori baa hoos u jeeda, ay Oromada hoos u jeedisay, kaasoo falan buu ayuu cunayaa, weligiina iska dayn maayo. Dowladduse waxay faa'iiday ku haysaa cashuurta ayay ka gurataa, dadka kana wax arxana iyadu u haysaa ma jirto. Qof waliba waxa weeye isagu naftiisa ka faa'iidaysto, sida laynoogu sheegay Qur-aanka, qof waliba naftiisaa la weydiinayaa, qof waliba naftiisa ha ka tashado, ha ka tashado, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Qaadku horta marka koowaad waa aafo qaran. Haddaan ka sheekeeyo qisooyinka qaadku dadka u geysto ama aafooyinku dadka ku hayo, waxaa dhacday halkaa barigaa Burco beri dhoweyd, miyigaa bariga Burco, nin reer miyiga subaxiis reerkiisa bilaa sokor aan 5 casho karsan ka tegey. Kadibna magaaladii uu tegey, maantii oo dhan buu qayila, fiidkii uu sokortii la carar, isagoo fiidkii sokortii meel la cararaya baa subaxii oo dhan islaantii wuxuu ku bilaminayay 5 awr buu, shanta awr ee dib jir. Islaan baa weydiisatay, ayaa 5 awr ma aragtay sokortii? Intuu dhigto islaantiisa maaha murqaanka islaantiisa wuxuu ila wataadii awr sii daysay, toddobii ku haadiyey habartii islaantii baadada ahayd reerka. Kadibna wuxuu inaa sokorta qaa sokorta ku tuuro mabeekii dhan sokor awrtii doonayey. Hadhow gurigiisii awrtiisa joogto, wuxuu awrtiisa soo helay, awrbana waa lumin baayey. Halkaas dagaal saddexaad labaad baa dhacday. Markiina islaantu markaa islaantii garaaca waa iska seexda. Subaxii maxaa loo karin weeshaa? Waxaa leeyahay sokortii aanu shalay kuu diray ayaa keenayba. Wixii haddaan aan maqrib kuu dhiibay markaad awrtay weydiinaysay maxay ahayd? Murqaankii waa tusay. Mar waxaa tiri noma anigii ma dhiibin. Mar saddexaadka subaxiina islaantii garaaca, saddex aafo qaadku keenay buu reerkaa u geystay. Kadib waxaa dhacday in reerkii ku xigay uu noqotay islaantii reerkii. Subaxiina ay reerkii soo dacwadoon dheheen odaygiina islaantii naga dilay, odaygiina jeelka loo taxaabay. Dhibaatadaana waxaa u geystay qaadka. Marka anigu waxaan odhan lahaa, haddaan qaadka kusoo dhawaado, qaadka guud ahaan baa la joojiyo. Aafada koowaad inaan Somaliland haysatana waa qaadka, waxa labaayana waa qabyaaladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco. Barnaamijka Aragtida Dadweynaha Saab TV toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkan Aragtida Dadweynaha Saab TV dhibaatada uu qaadku leeyahay ee uu bulshada Somaliland iyo dalkaba ku hayo. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiin doonaa aragtidooda ku aadan dhibaatada qaadka.
Cidna kama qarsoona, qof weyn iyo qof yaro, dhammaan Somaliland, ummadda Soomaaliyeed dhan qaadkan uu aafeeyey. Cid xal ka qabato oo kaantaroosha qaadkaasna ma jirto. Marka naf iyo maalba wuu galaaftay, faamiliyadii buu kala diray oo dadkii xaasaskii reerihiis qabay baa ku kala tegey, bulshadii kale society-gii baa dhibaato weyn ku qaba. Nadaafadii iyo bilicdii magaalada ayaa qashin iyo xashiish midhan ka buuxsamay. Sidaa darteed waxaan u soo jeedin lahaa cidda maamulka joogta Somaliland in qaadkaas wax ka qabato. Talabaada kale, xitaa qaadkii markuu magaalada soo gelayo dhibaato badan buu dadka ku hayaa, speed waalan buu ku soconayaa, hoon buu garaacayaa, waa mushkilad aad u weyn buu halkan nagu hayaa. Laakiin dee waynu ka hadalnaa maalin walba oo si weyn waa laga hadla, waana ognahay inuu dhibaato leeyahay, laakiin cidda wax ka qabanaysaa meeday? Dowladdu dhaqaale kaleba ma laha oo waxay ku odhanaysaa dakhli baa naga soo gala qaadka. Sidaa darteed markaa mushkiladda weyn baa jirto, bulshaduna way il daran tahay oo qaadkii dhibaatadiisa la il daran tahay. Dowladdiina quud bay ka dayeysaa, cashuur bay ka dayeysaa inay qaadkii ka hesho. Marka waxaan u soo jeedin lahaa uun maamulka maanta jira ee Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, qaadkaas inuu wax ka qabto si ugu dhaqsaha badan lana, muxuu ahaaye, awaamiro iyo go'aano degdega uu uga soo saaro si aynu u helno bulsho caafimaad qabta, bulsho nadiifa, bulsho horumar ka fekerta. Laakiin Somaliland intuu qaadka saas soo gelayo, muxuu ahaaye, Somalilandna meel gaadhi mase horumarna ma noqonayso. Waa mahadsantihi. Waxaan noqonnay marketkii u weynaa ee geeska Afrika ee qaadka, marketkii u weynaa geeska Afrika ee qaadka. Waxaad arkaysay inay Etoobiya deegaanka Oromadu maalin dhowto waa fuud soo dirayey siduu market ugu raadiyey qaadka. Marka Somalilandna Marka waxaan leeyahay bulshadu inta caqliga u saaxiibka, inta aqoonta u saaxiibka, inta horumarka jecel iyo inta wanaagga doonaysa, baalkaa meel aan uga soo wada jeesanno. Dowlad naga qabata ma hayno.
Haddii aan ka hadlo dhibaatada qaadka, wallaahi qaadkuniyo aad buu u dhib badan yahay dadka. Dhibaatada caafimaad shakhsiyan wuxuu keenaa dhibaato caafimaad oo shakhsiyan ah oo qofka cunaya oo caafimaadkiisa aad buu saameynayaa. Dad badan imika waxay u liitaan muxuu ahaa cunista qaadka, xanuunadii ka soo gaadhay, infection hadday noqdaan, hadday xanuuno kale noqdaan. Waxaa kaloo niyow jirta qoysaskana uu baabiyaa, aad buu baabiyaa. Allahu mustacaan. Dee niyow dhibaato qaranna uu leeyahayo. Ninka imika waxaad arkaysaa nin kuuliya oo soo shaqaystay maanta oo dhan buu 50,000 oo laana soo shaqaysanayay, 50,000 oo laana 30,000 buu ku qayalayaa, 20,000 oo shilin. Waxa laga yaabaa inuu reer leeyahay. Wallaahi baalkaasi niyow xitaa waxaan ku wuxuu gaadhay heer qofkii weliba dadka maaragtay hoose ee xoogmaalka ah buu u daran yahay, oo wixii ay qaadanayeen iyo wixii ay siisanayeen ayaa waxaan ku uri kala ayaa da isku dhowaaday. Deetana markaa saameyn aad iyo aad u weyn buu ku yeeshay ganacsatada qaadka. Waxaan leeyahay bilaa calaykum, macaash kale Ilaahay ha idin siiyey, ka daaya dadka dhibka qaadka oo yareeya bahalkan aad soo badiseen ee suntiisa aad ku beerteen magaalada. Iminka Burco waxaa jirtay qaad baa la cuni jiray la yidhaahdo gaagaaban oo dadar la yidhaahdo. Waxaa la keenay qaad la yidhaahdo madhab, waa lagu beeray magaaladii, bilaash baa lagu siiyey dadka. Markii hore waxaa laga yaabaa geedka qaadka in $10 lagu siinayey magaalada. Dadkii markii lagu talaalay ee ciyaalkii la baray ee waxaan ku wuri la socodsiiyey, dee dhibaatada uu keenay waxaa ka mid ah ciyaalkii markii lacagtii markii hore ay bilaash ku helayeen, maanta waxaa la siinaya geedkii $40. Waxaa laga yaabaa iyagu lacag ma haystaan mana shaqeeyaan, inay burcadnimo sameeyaan oo ay intay suuqa madowyada galaan habeenkii ay ku dilaan dadka moobilada. Wax kaloo ay u dilayaanna ma jirtee, waxa weeyaan lacagtii qaadka halkii ay ka samayn lahaayeen ayaa la gashay inay dad laayaan oo waxaan ku idhi dee nabarro halis ay u geystaan, qaarna u dhintaanba, qaar waxaan ku idhi jajabaan. Markaa waxaan leenahay ganacsatada qaadka, qaadkan aad waddanka keenaysaan yareeya si bulshada soo socota ee yaryar soo koraysa aanay u baranin intaa hore dhibkiisu haynooga ekaado.
Marka hore waan salaamayaa bacda TV-ga Saab TV, waayo waxay sameeyeen barnaamij aad u wanaagsan bay sameeyeen. Barnaamijkan waa loo baahnaa, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Arrin wanaagsan iyo fikir wanaagsan bay keeneen. Wixii dadka iyo bulshadeenna waxa xun ka qabanaya, u tilmaamaya ee leydhka ugu ifinaya, way ku mahadsan yihiin 100% Saab TV. Horta barnaamijkan waa marka labaadee haddaan ka warramo aafada bahalkan uu leeyahay qaadku iyo halkuu ina mariyey iyo waddaduu inala maray, isu sheegi mayno. Dee taas maanta midaynu isaga warramayna maaha. Ilmaha 2 jirkaa iyo ka 60 jirkaa iyo ka dhashay iyo ka weyn iyo ka carruurtaa, qof weliba wuu ogayay aafaduu ina soo mariyey. Maalkeennii iyo nafteennii iyo dadkeennii iyo ubadkeennii wixiiba isagaa qaatay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, bahalkaas aynu ka midowno oo aynu iska joojinno, oo dad baa dhaqaalaheennii qaatay, dhaqaalaheennii qaatay oo dhiiggeennii cabbay. Waa inaynu samaynaa tabliiqiin ka baxda qaadka, tabliiqiin qaadka ka baxda oo ka baxda oo ku mudaharaadoo meel kasta marta waa inaynu samaynaa.
Marka aan taabto dhibaatooyinka qaadku leeyahay, wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Dhaqaala burbur buu leeyahay, caafimaad darruu leeyahay, dee iyo tirooyin kale oo aan la koobi karin imika, aan la wada koobi karin. Markaa waxaan dadweynaha kula talin lahaa bahalkaa inay iska daayaan qaadkaa, ay ka waantoobaan. Wax allaala wuxuu faa'iido soo wadaa ma jirto.
Haddii aan ka warramo mushkiladda qaadka, mushkiladda qaadku ay ku hayso waxa weeye Somaliland waa mushkilad aad iyo aad u badan oo waxa weeye naf iyo maalba ina galaaftay. Waxaad mooddaa weliba dadkeenna Somaliland inay xataa ka badiyaan oromadii qaadka cunaysay, sida waxa weeye ay dhaqaalaha iyo hantida ugu burburinayaan. Innaga dhaqaalaheenna lafdhabartiisa koowaad waxa weeye xoolaha. Dhammaan iminka waxa weeye reer miyiga haddaad u tagto, raggii xoogga ahaa ee adhiga raacan jiray ee biyaha u doonan jiray bahalkaasay fadhiyaan. Waxaa meeshaa ku dulman oo adhigaa iyo xoolaha daba jooga carruur iyo dumar. Markaa waxaan dhammaan bulshada waxa weeye aan kala qayb qaadanaya barnaamijkan u sheegi lahaa inaynu waxa weeye bahalkan aad iyo aad uga fogaanno, maadaama waxa weeye xataa culimmada waaweyn ee Somaliland iyo dhammaan culimmada muslimiintu ay sheegeen inuu xaaraan yahay. Waayo waxay dhahaan culimmadu waxa weeye nafcigiisa oo khasaarihiisu ka bato waa xaaraam. Markaa mashaakilka qaadku aad iyo aad bay noogu badan yihiin. Waxa weeye waxaan dhammaan odhan lahaa dhammaan aqoon-yahanka iyo dhallinyarada cusub ee soo kacaysa ee wax baranaysa, oo iyaguna waxa weeye iminka halkii laga filayey inay waxa weeye bahalkan joojiyaan Samaystay guryo iyo dhul ay ku qayilaan, inay waxa weeye bulshada ay u horseedaan wanaag oo waxa weeye ay bahalkaa iska joojiyaan.
Qaadku bulsho ahaan 40kii sane u dambeeyey ama 30kii sane u dambeeyey wuxuu nagu hayay dhibaato aad u weyn. Dhibaatooyinkaasi dhinacyo badan bay taabanayaanoo waa dhinaca dhaqaalaha ugu horreyn, oo dhibaato dhinaca dhaqaalaha bay inoo geysatay, dhibaato dhinaca caafimaadkaabay keentay, waxay keentay dhibaato dhinaca diintaabay keentay. Haddaynu kala qaadna saddexdaasi waxay kala noqonayaan: dhibaato dhinaca dhaqaalahabay keento. Dhibaato dhinaca dhaqaalaha waxay noqonaysaa habeen kasta ama maalin kasta waxaa dalkeenna ka baxa malaayin doolar, kuwaasoo dhaqaal ahaan u baxa qaadka ama aynu kusoo iibsanno qaadka. Malaayinkaa doolar waxay bulshadeenna ka tari lahaayeen hadday noqoto dhinaca adeegyada horumarka, hadday noqoto nolosha ama quutal daruuriga bulsho ahaan aynu ku noolahay, iyo hadday noqoto nafaheenna waxaan wax ku tari lahaynba. Dhaqaalaha waxbarashaynu ku fulin karnaa, uma tabaalaysan baan wax ku tari karnaa, caafimaadkeenna wax kaga bedeli karnaa, horumarro kaloo fara badan baynu ku gaari karnaa. Dhinaca caafimaadka hadday noqoto, bulshadeenna marka la qiyaasay waxaa la yidhahdaa 40% mise 45 ayuu qaadku wax yeelay oo caafimaad ahaan wax u yeelay. Hadday noqoto kuwo uu maskaxiyan wax u yeelay, hadday noqoto kuwo uu jidh ahaan wax u yeelay oo in badani beerka beer xanuun u dhinteen, oo in badani waxyaalaha la midkaa aashitooyinka caloosha ka qaadeen, iyo caafimaad darrooyin kaloo tiro badan ba uu keenaa qaadku. Stress baa ka mida, welwel baa ka mida, nafsaani oo qofka ku furan oo aan 24 hour kaba baxayn qofka inta uu qaadkaa cunsan yahay. Saddexaad oo ah diinteenna, qofku iminka markaynu ka hadlayno dhinaca diinta waxyeelo fara badan buu geysto. Markaynu ka hadlayno waxaa weeye qofku marka salaada duhur laga soo baxo ayuu soo fadhiisanayaa. Jaadka caadiga markaynu ka hadlayno naturally bulshadeenu inta ugu badan xilliga u fadhiisato markaynu ka hadlayno waxaa weeye waxay fadhiistaan labada duhurnimo. Labada duhurnimo saddexda marka la soo gaadho salaada casar baa soo gasha, qofkaas salaada casar ma tukado. Lixday gaadhaa, tii maqrib baa soo gasha, qofkaas salaada maqrib ma tukado. Cishahay gaadhaa, qofkaas salaada cishahay ma tukado. Qofkaasi gaab iyo horumar la'aan dhinaca diintaaba ku sugan yahay markaynu sheegayno bulsho ahaan. Marka anigu aragtihaan waxaan aaminsanay bulshada aan Soomaaliyeed aynu ka soo jeedno waxyeelo fara badan buu geystay, waxyeelooyinkaasoo kuwa aan soo tibaaxay ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo tiro badan oo aynaan iminka xusi karinba. Marka aniga ereygayga baaqahay wuxuu yahay, erey baaqaan anigu odhanayaa, ereygayga baaqahay wuxuu yahay bulsho ahaan jeel baynu ugu xidhanna qaadka, jeelka aynu ku xidhowno.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga ku aadan adu runtii aafooyinka qaadka, dee waynu ka wada dharagsannahay oo maanta aafooyinku qaadku leeyahay iyo dhibaatooyinkiisa horta aad baan uga wada dharagsannahay. Inuu qaadku yahay aafo qaran dee runtii waa laysku raacsan yahay. Maanta dhibaatada ayna haysata ee qaadku inoo geysto, haddii noqoto haddii noqoto diinteenna iyo haddii noqoto dhaqaalaheenna iyo haddii noqoto aduu caafimaadkeenna, wuxuu ku leeyahay runtii dhaawac weyn buu geysanayaa. Ta loo baahanayana waxa weeyaan inaynu dee gurmad qaran galno, gurmad qaran inaynu gallo weeyaan. Haddaynu nahay qaybaha bulshada ee kala duwan inaynu gurmad qaran gallo. Waxaan qabaa runtii culimmada waxay uga hadashay, si weyn bay uga hadashay. Hadday noqoto aduu qaybaha kala duwan, waxaynu nahay dad aduu la haysto, waxaynu nahay dad la haysto. Marka aynu xorowno oo aynu isxorayno, waxaynu u xidhxidhannahay Itoobiya aynu xidhxidhannahay, waxaynu u xidhxidhannahay waxa weeyaan kuwa qaadka keena. Marka waxaan leeyahay war aafadaa qaranka aynu diyaargarowno oo aynu waxaan ku yidhi aduu gacmaha isqabsanno. Wuxuu keenay burbur aduu nafsiyana, wuxuu keenay burbur, wuxuu keenay qoys buu keenay. Maanta qoysaska maanta burburaya waxa u sababa waa qaad. Wuxuu dilay maalkeennii buu dilay. Aanu ognahay maanta aduu dhaqaalaha ugu badan ee waddanka ka baxa inuu Itoobiya galo. Maxaynu Itoobiya ka faa'iidinaa? Waxaynu ka faa'iidnaa waxa waa wareer iyo waali. Waxaan ku soo kabeynayaa oo aan u dirayaa baaq dhammaan aduu haddii noqoto waxaan ku qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii noqoto xukuumaddan dalka ka mas'uula, inay aafada qaranka aduu lagu yimaado madal wada tashiya oo sidii looga tashan lahaa qaadkii loo joojin lahaa.
Hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay administrationka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wax walba, aad iyo aad iyo aad bay bulshada uga qaylinayaan.
Ganacsatada qaadka waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka yaabaan oo ay ummadooda u naxariistaan oo ay wax kale ku beddelaan. Culimmada, bulshada rayidka iyo dadweynaha dhammaantood inay iska gaashaanbuuraystaan sidii baalkaa looga hortegi lahaa. Ganacsatada qaadkana waxaanu ku boorinaynaa inaanay dadkooda rawixinin oo aanay laynin. Waxaa dhibaatadiisa iyo manficiisa dhibaatadiisu badatana diinta waxay sheegaysaa inuu yahay shay xaaraana. Waxaanu leenahay oon ku soo gebagabaynayaa bulshada rayidka iyo culimmada iyo waxgaradka iyo indheergaradka iyo bulshada Somaliland dhammaantood inay iska gaashaanbuuraystaan baalka.
Aad u fara badan hadday ahaato mid naf ahaan iyo qoys ahaanba ma wacna qaadku. Waxaanu galay qowtudaroorigii buu galay, waayo dee raashin buu noqday. Waxaan ummadda reer Somaliland ee ku nool mandiqadan aad iyo aad ugu daran qaadka, waayo qaadka waa in la joojiyaa, wax lagu bedelo, beddelkiisa waa in la helaa.
Haddii aan fikirkayga ka hadlo dhibaatadu qaadku leeyahay, waxaan aaminsanay bulshadu way aragtaa, waanay u muuqataa moogta, waayo Ingiriisiga wuxuu dhahaa "Seeing is believing", ishaa macallina. Laakiin ma xalaal ba mise waa xaaraan? Haddaynu barnaamijkaa galno, waa mawduucyo kaloo kaasino dee boodharkay ku yaallaanoo culimmadu waxba lamay hadhin. Anigu fikirkayga haddii aan ku soo uruuro, waniba bulshada dhibaato weyn buu u geystay. Dhibaatada ugu muhiimsanna waxa weeye dee mood iyo noolba uu kala dagaalamay, mood iyo noolba waa uu kala dagaalamay bulshadu. Laakiin haddii ay fakerkeeda midayso, waxaan aaminsanay waxana waa hoob layska dayn karo. Sidaa darteed haddii aan bulshada anigu aan ka mid ahay, waxaan aaminsanay inuu shay aad iyo aad lid ugu ah bulshada, cid ka qabatana dee la doonayo. Bulshaduna taasi prevention ka hortaggeedu waxa weeye, bulshadu hadday gacanta iska qabsato way ka hortegi karaysaa. Qaynuunka iyo sharcigu waxba ma joojiyaan culimmadana. Laakiin mid baan leeyahay, warqaadku siduu dadka uga joogsado, masaajidada dadka u furo, muxaadarooyin u qabta, gelin horye ninka jabanaynaya dee masaajidku gelaya.
Haddaan ka hadlo saamayntan uu qaadku ku sameeyey dhallinyarada Somaliland ama dhaqaalihii reer Somaliland, horta niyo wax laga xumaado weeyaan. Hadday tahay caafimaad darro, dhaqaale xumo, magaranaysaa, diintii oo iyadu hoos u dhacday oo qofkii aanu salaadba u kacayn. Balse waxaa jirta hooyo dad, ma garanaysaa, 90% waxaan ka shaqaysta oo ganacsataa oo hadday noqoto hooyooyin yaryar, ma garanaysaa, ciyaal yaryar ku biiliya qaadkan oo kala, ma garanaysaa, kala soo baxa oo iyagu uga raadiya salaada intay soo kalahaan qowtal daruurigoodii uga raadiya. Markaa cuqaal iyo dhallinyaro iyo madaxweyne, xukuumad hadday noqoto iyo wasiirroba, waxaan ugu baaqayaa in inta laysu tago waxaan laga tashado oo dadka sidii shaqaabuur loogu samayn lahaa ee loogu bedeli lahaa, iska jooji maaha ee wixii lagu joojin lahaa in la keeno.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afeynaa barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco.